Dhowr warbixino oon hore asxaabta nagu xiran duni hore aanu la wadaagnay ayaana qayb ka mida maanta bannaanka usoo baxay oo ka mid ahayd in Soomaaliya marnaba aysan macquul gal noqon karaynin in laga ciribtiro Khawaarij ilaa saldhigga Xalane, hay-adda markay noqoto ATMIS iyo UN ta oo Soomaaliya dhex jooga. Khawaarij meel ay aadaysa maleh. Arintaas leh waa kan Madaxweyne Xasan Shiiqo maanta isagaba afkiisa ka qiranayo dhibta neocoinku ay isaga ku hayaan iyo nidaamkiisa markay noqoto dawliga ah oo ay taagnaayeen awalbood hebel anaga meesha ku keena, Farmaajo la burinayo, neocoinka fahmi waaye, adigana waxaa wax rabta wax rabta inaa keento. Ciga liftay waata inuu bararkiisa cadaysto uu yidhaahdo dunidu waa wada daro, akhyaarta meelaha noo wada joogjoogto ee wada dhoweysa waxaa idiin kala kicinaynaa inay wax noo kala kiciyaan iska dhaafee, ayagaa darahooda kontaraadyadooda naga saxiixanayo. Mar walba midaas saxiixno markaanu isdhahna laba tallaabo ku gaara, ayadii 10 tallaabay dib noo dhigtaabo oo kontaraadina nalaga saxiixday iyo warqadihii wax guulana aynan gaarin ayuu hadalka u dhigantaa. Qaybta dambe marka aad fiiriso adiga ayaadna dareemi karaya. Bal Maraykanku mar walba duqeymaha uu geysto waa kuwa aan naqaano haddaan la xaqrinin. Maalin walbana waa iska soo noqdaan dhibta xoogga militariga dalka Soomaaliya ay ku hayaan iyo wasaaradda gaashaandhigga oo ay baabi'iyeen 77dii maalintii ay CIA du ku guuleysatay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilligaas talada hayay, Maxamed Siyaad Barre, ay ka dhaadhiciso in Sovietka albaabada laysugu xiro. Wixii ka dambeeyey xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiishii qaranka dalku uu lahaaba waxay aan kuwa neocoin maalin bacaad ay lugta ka jartaan, subaxii dambena khawaarij ay u samaysteen oo ay noqotaba xaafadaha in laga aruursado. Hadda oo ay ku dhex jiraan wasaaraddii gaashaandhigga neocoinna waxay noqotaba in la yiraahdo carwaakaasaabay horta ha yeeshaanbo 10 gaadiidu isku xiran oo meel la dhihi karaa maanta bal zaanadoodoo dhammaystirana xero u dhex taallaa, diyaaradaa dul marayso, ilmihii khawaarijta usoo daadanaya la dhahaa way iska celinaya. Markay iska celiyaan idhaan kaale inoo gargaara nimanka iska dhicinay, waay diyaaradaa la dul marin ah. Waxaasoo idilna waa uun cadownimada muddada dheer Maraykanku ummadda Soomaaliyeed u haya, laakiin aysan diyaar u ahayn inay la ficil galaan xaqiiqda jirta. Xasan ayaa markan waxaad moodaa marka wixii ka dambeysay dagaalka dhinaca markay noqoto khawaarijta uu ku hayay, guulihii uu ka rajeynayay wareegii koowaad inuu soo xirmo ee goboladan dhinaca markay noqoto Galmudug, waaqiciisu uu hadda arkaa bal dunidii uu saaraayay neocoin ahayd sida iyagu marka ay wax rabaan ay u riixaan, marka kalena sheekadoodu ay tahay warqadda iyo saxiix. Haddaad istiraahda isteebyadaanaad gaari doontaa, bal inta aad warqadda saxiixaysa hadhow haddii la doona hala kala boodee, aadan wax steeb guula bada gaarayne 10 tallaaba aad dib u dhacayso. Xasan iyo codkiisa.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khudbadii jimcada intii uu khatiibku noo akhriyey ayay noo tahay. Dadkaas walaalaha ee la sheegay dhibaatadaas haysataahi naguma cusba. Haddee awalna waan la xanuunsan jirnay, haddana sidoo kale aan ula xanuunsanaynaa, laakiin annaguna sida uu sheikhuba isu barbar dhigay mid aan taas aan ka yarayn oo noo gaara ayaana haysata. Adduunyaduna qarniga 21aad adduunye maslaxadeed ayay iska noqotay oo annaga lasidahayna waxaan xaq ugu lahayn ummado badan oo muslimiin ah in ay qadiyadan khawaarijta oo dadka muslimiinta iyo dadka caalamka oo dhan u ah, maxaanku ihahdaa, cadowga in nalala garab istaagay ahayd. Qaar badan oo ka mid ah waa nala garab istaagay dabcan, laakiin sidii haddana ay u dhammaystirnayd ma dhaamo intaas kadib. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay annagaa iskale wiilashu annaga inaga soo dhex baxeen khawaarijta ah, dhulkanaga ayay joogaan. Marka annagaa mas-uuliyadda koowaad ay naga saaran tahay.
Annaga haddaynan iska saarayn waa noo joogayaan, naatana bartoodii kusii biilaysaa oo waaba eeyahoodiiyo meelay u socdaan maleh sheeko ah ayaa iminka hadda bilaabanaysa. Waana arki doonaa bal rajada ay lahaan karayso inta meerku si fiican u shaqaynayo la ogaanayo in junuubta dunida dhinaca neocoin aysan meel wacan dadka u riixin. Xasan hadda waxaad moodaa weli in xoogaa neocoinku taagan yihiin baasha Carabta lacag haysatee Carabta oo ruuxa waxaad tidhaahdaa maxaa waxaanaad noo keenteen, laakiin iyaga naftigoodu madaxda Carabtu iyagaaba dunida dhinaca neocoinka darfaha la kala haystaho sow u saaran yahay ayay doonta u wada saaran yihiin. Waxa dhibanoo qorana waa uun shacabka ummadda muslimiinta oo loogu talagalay in khawaarijtu ay xasuuq ku dhammayso. Kontraad caadi ah oo jirta waaye, balse Qolabo meelay u joogtaa. Hadda Xasan waxay usoo istaagtay xoogaha qaybta inuu arkay bal ah in cagajiidku uu jiro, una baahan tahay cagajiidkani xirmadiisu inay tahay in junuubtan kontaraadyada bixiyo idilba albaabadeeda lasoo xiro, la isfiiriyo, la yidhaahdo annagaa isu soo harnay ee bal maxaa noo talaa, bal haddii khawaarij Soomaaliya joogayso iyo haddii kale ha soo baxda xaqiiqdeede. Laakiin inta qorooyinkan warqadaha la wareegaya ay joogaan, ingaartana mobeelada wax ugu shubayaan, siyaasiyiintana kaba sii daran jeebka ayaga ay u buuxinayaan, junuub iska sii taagnaanayso, kalifayso uun subaxa dambe kii ku soo hor istaagaba inuu ka xishoodo, ka cabsado, kuraajo u lahayn oo uu isku miisaalo mithaalka dhinaca markay noqoto dhibta ka taagan Masjidul Aqsa oo aanu ognahay heerka uu taagan yahay iyo afarta khawaarijeenna dhibayso, heerkoodu maaha kuwa isu dhigma. Xasan waxaad moodaa xoogaa in junuubta Neocoin weli qalbigiisa ay ku dambeyso, uu leeyahay annagaba mid reer Falastiin u dhigantaan haysa. Tan waxaa ka jira Falastiin waa wax dunida muslimka oo dhan dhex yaala, waxa iyaga u gaara maaha. Halaysu haystane waa goobtii ugu horeysay islaamku ay u dukadaane u ahayd Kacbadii loo jeesanayay, loo dukan jiray, goobtii nebiga laga dheelmiyo barakaysnayd. Marka isku junuub maaha, waxaana kala junuub, waana kala cizi iyo sharaf weyn yihiin Soomaaliya iyo markay noqoto Masjidul Aqsa. Marka xoogaa waxaad moodaa dunida Neocointu in isaga ay afka cabsida jirta ayay kamid taha oo ah ama kontaraadyada badan hadda heshiisyada Midowga Yurub lala galay, la doonaya hantidii qaranka Soomaaliya iyo bangiga dhexe hantidiisii tii waagii hore ee Siyaad Barre ee keydkii qaranka dhinaca markay noqoto lacagtan la yiraahdo deposit currency-ga inay dhuntay, haddana mid labaad la doonaya inay la dhumiyo, kabacdina Xasan uu doonayo junuubtaas bal ama lagugu boodaa haddana sheeko kala noqota. Lakin waxaan dareemi karaynaa weli lugooyaanu dhex joognaa isaga haddii ay ahaa lahayd iyo haddii dunida kaleba ay ahaa lahayd.